Isaga oo maxkamadda hortaagan ayuu wuxuu yidhi, waxaan maqlay mid naadinaya ama dhawaaqaya oo igu leh, wiilkaaga gowrac adigoo marinaya isla waddadii uu Nabi Ibraahim mariyey wiilkiisa Ismaaciil oo kale. Kadibna markii aan xirxiray wiilkayga ayaan waxaa maqlay kii ii naadinayay oo igu leh, amarku waa uu isbeddelay ee qofka la doonayo waa hooyadaada ee ka takhallus adigoo isla waddadaas marinaya. Wuxuu yidhi, kadibna waxaan u dilay sidii uu igu amray. Idinku maxaad ii maxkamadaynaysaan? Maxaad ii soo hor istaajiseen maxkamadda horteeda? Qisadan qofka soo wariyey wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay dadku ku soo waabariisteen jariimo ama faldambiyeed aad u xun oo ka dhacay waddanka Masar. Jariimadaasoo ahayd wiil dhallinyaro ah oo dilay oo nafta dhaafiyey hooyadiisa. Waxayna booliisku soo qabteen oo gacanta ku soo dhigeen wiilkan dhallinyarada ah. Balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa isagoo maxkamadda hortaagan oo xiran yuniformkii gadgaduudnaa ee maxaabiista loo xirayay aad u ooyey, wuxuuna dalbaday dalab ghariib ah ama la yaab leh. Isagoo qaylinaya ayuu wuxuu yidhi, igu toogta meel caam ah ama dadku ay wada joogaan. Waxaan doonayaa in la igu toogto meel bablig ah si aan cibro qaadasho ugu noqdo khayrkayga. Wiilkan dhallinyarada ah cimrigiisu wuxuu jiray 39 sano. Dhaqaale ahaanna wuxuu ahaa mid dhexdhexaad ah oo isku filan. Sidoo kale wuxuu lahaa xaas iyo carruurba. Hooyadiisuna waxay ahayd hooyo aad u wanaagsan. Wuxuuna sheegay in uu xifdisan yahay Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna ahaa qof gar leh oo sunnadu ay ka muuqato. Ficlanna markii ay weydiiyeen waxay arkeen in uu yahay mid xaafidulqur'aan ah. Horraanna markii uu arkay hooyadiisa oo keligeeda guri iska joogta oo qof u khidmeeya uusan la joogin ayuu wuxuu ku yidhi, hooyoy, aniga ayaa kuu khidmaynaya, dib dambena keligaaga meel uguma noolaan doontid. Hooyoy, aniga ma awoodi ama kama gaaro in aan xaaskayga iyo carruurtayda ka warqabo iyaga oo halkooda ku sugan, oo isla markaasna aan kuu imaado si aan kuugu khidmeeyo. Hooyoy, Ilaah baan kugu dhaariyey, ii oggolow in aad iraacdo oo aad gurigayga igula noolaato carruurtayda dhexdooda, waa kuwii aad ayayda u ahayd. Aniga iyo xaaskaygana adiga ayaan kuu khidmaynaynaa. Ficlanna hooyada ayaa gurigeeda ka tagtay oo aaday guriga wiilkeeda. Sidoo kale wiilkan dhallinyarada ah ayaa gacantiisa cunto iyo cabitaanba ku siin jiray hooyadiisa, wayna u khidmayn jireen oo waxay ugu warqabi jireen sidii ugu habboonayd isaga iyo xaaskiisuba. Muuqaalka ay maxkamaddu baahisayna wuxuu ku lahaa, hooyaday waxay ahayd nuurka indhahayga, gacantayda ayaan ku quudin jiray, mar walbana waa ay ii ducayn jirtay, anigana lugaheeda hoostooda ayaan ku noolaan jiray. Wallaahi ma garanayo mana fahmi karo sida aan sidan ku sameeyey. Sidoo kale wiilkan dhallinyarada ah wuxuu sheegay in uu laasimi jiray salaada iyo qur'aan akhriskaba. Wuxuu yidhi, maalin baa waxaa igu dhacay haajis ama wax mala awaal oo kale ah. Mid naadinaya ayaa wuxuu igu naadiyey in aan sameeyo sidii uu sameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam oo kale markii ay u timid riyadii u sheegaysay in uu gowraco wiilkiisa, oo kadibna Alle uu fidyo uga dhigay ama ku furtay wankii aadka u weynaa. Wuxuu yidhi, anigana haajis ayaa intuu ii yimid wuxuu igu yidhi, hurdada ka soo toosi wiilkaaga salaada subax kadib, kadibna la kaalay si aad u gowracdo oo aad u noqoto sida Khaliilullaahi Ibraahim oo kale. Wuxuu yidhi, kadibna isla markiiba waxaan ajiibay haajiskii ama dhawaaqii sidii uu sameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam oo kale markii uu ajiibay nidaha ama dhawaaqa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala oo uu wiilkiisa u qaaday si uu u gowraco. Shaki kuma jiro in wiilkan dhallinyarada ah caqligiisu uu maqan yahay, mana oga in Sayidina Ibraahim calayhi salaam uu ahaa nebi Alle iyo khaliilkiisa oo loona waxyoon jiray. Balse adiga yaa miskiin waxaa tahay bashar caadi ah oo inala mid ah, mana lagu waxyoodo. Waxyiguna wuxuu go'ay markii uu geeriyooday nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi wiilkan dhallinyarada ah, salaada subax intaan tukaday ayaan waxaan soo toosiyey wiilkaygii yaraa, kadibna mindi intaan qaatay ayaan waxaan la koray guriga saqafkiisa kore. Kadibna markii aan jiifiyey wiilkayga si aan u gowraco ayaa waxaa ii yimid haajiskii, wuxuuna igu yidhi, maya maya, sii daay wiilkaaga, sii daay wiilkaaga, ha soo dego hana iska seexdo. Qofka loo baahan yahay waa hooyadaada si ay qurbaan u noqoto. Wuxuu yidhi, ficlanna intaan soo dejiyey ayaan seexiyey, waxaana is idhi, amarka waan fulinayaa, hooyadayna waan gowracayaa, balse waxaan fulinayaa markii fursaddu ay ii saamaxdo. Ficlanna wuxuu yidhi, waxaan sugay hooyadayda ilaa inta ay ka seexanayso, waxaana arkay haajiskii oo in badan ila hadlaya.
Kadibna hooyaday oo qolkeeda ku jirta intaan u imid ayaan qabtay, waxaana si adag uga qabsaday timaheeda. Iyaduna waxay ahayd hooyo waayeel ah oo 70 sano jir ah. Wuxuu yidhi, anigoo timaha intaan ka qabtay jiidaya ayay iyadoo qaylinaysay waxay igu lahayd, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay wiilkaygiyow? Wuxuu yidhi, kadibna barkin intaan wejiga ka saaray ayaan si adag ugu ceejiyey, balse hooyaday ma aysan dhimanin. Wuxuu yidhi, kadibna timaha intaan ka qabtay ayaan waxaan soo geliyey jikada, kadibna mindi intaan qaatay ayaa waxaan kala soo degay jaraanjarta anigoo u wada maqaasin aan ku lahayn guriga hoostiisa. Waxaana is idhi, waxaan ku soo gowracayaa maqaasinka hoose. Isla markaasna waxaa wiilkan dhallinyarada ah isagoo hooyadiisa maqaasinka u jiidaya arkay ninkii waardiyaha ahaa ee albaabka fadhiyey. Markaas buu wuxuu ku yidhi, maxaad hooyadaada sidaan ugu samaynaysaa? Sii daa. Wuxuuna isku dayey in uu ka difaaco. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa ninkii waardiyaha ahaa intuu garaacay dabaqa bannaanka uga soo bixiyey, wuxuuna arkay isagoo hooyadiisa jiidaya oo mindina gacanta ku sita. Kadibna ninkii waardiyaha ahaa ayaa soo baxay isagoo dadka u qayla dhaaminaya si ay u difaacaan wiilkan hooyadiisa. Ninkii waardiyaha ahaa markii caddaymaha laga qorayay wuxuu yidhi, wuxuu jaranjarooyinka ka soo jiidayey hooyadiisa isagoo mindi wata, iyaduna iyadoo oynaysa ayay waxay ku lahayd, wiilkaygiyow laamiyada igu tuur, balse ha idilin, Alle dartiisa ha idilin. Iyadoo oynaysa ayay ku lahayd, xabsi ha isgelinin wiilkaygiyow, si aad awlaaddaada u korsato oo aad u daryeesho wiilashaada iyo gabdhahaaga iyo xaaskaaga. Wiilkaygiyow balakoonka iga tuur, ha u ekaato in aan aniga ka soo dhacay oo kale haddii aad doonayso in aad i disho, balse mindi ha igu dilin si aanan xabsi laguu gelinin wiilkaygiyow. Ha samaynin, naftaadu waa ay dayacmaysaa, carruurtaaduna waa ay dayacmayaan markaad ka tagto. Balakoonka iga tuur, anigana waxaan odhan doonaa, aniga ayaa balakoonka iska soo tuuray ka hor inta aanan dhimanin. Wiilkaygiyow imaqal si aad u korsato carruurtaada. Balse nasiib darro, hooyadiisa intuu qabtay oo uu maqaasinka geliyey ayuu madaxa ka gooyey. Isla markaasna ninkii waardiyaha ahaa ayaa dadka isugu soo yeeray. Markii ay u soo galeenna waxay arkeen isagoo hooyadiisa ag fadhiya oo ka takhallusay. Isla markiina booliska ayay ugu yeereen, kadibna gacanta ayaa lagu dhigay. Baaritaanno la sameeyey ayaa lagu sheegay in wiilkan dhallinyarada ah uu in muddo ah caadaystay isticmaalka maandooriyaha, isaga ayaana sidaan u galay. Wuxuuna arkayey hawaajis ama waswaas iyo mala'awaal iyo khayaali aanan xaqiiqo ahayn. Waxa ugu xun oo ay suurtagal tahay in qofka mu'minka ah uu ku sameeyo naftiisa waa in uu cabbo mukhaadaraadka iyo in uu caadaysto maandooriyaasha oo khamrigana uu cabbo. Kadibna caqligiisu intuu tago ayuu wuxuu samayn doonaa wax walba waxa ugu xaqiirsan uguna foosha xun. Waxaa macquul ah in uu wax xado ama in uu wax dilo ama in uu sinaysto ama in uu sameeyo waxyaabo ka mid ah dembiyada waaweyn iyo muxaramaadka iyo fawaaxishta, walciyaadu billaah. Nasiib darro, tanina waa waxa ku kallifay in uu subaxnimadaas hooyadiisa ka takhalluso iyadoo aanan lahayn wax dembi ah. Wuxuuna ahaa mid si aad ah u jecel hooyadiisa, iyaduna waa ay jeclayd. Wuxuuna ahaan jiray mid aad u wanaajiya oo u baarinimo fala, balse waxaa u sabab ah mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha iyo khamriga. Allaahumma inna nacuudu bika minha wamaa yuqaribu ilayha min qawlin aw camal. Allaahumma inna nacuudu bika min alfitani waalfawaaxishi waashubahaat. Wuxuuna ninkan dhallinyarada ah maxkamadda horteeda ku qirtay qirasho aad u xeel dheer, wuxuuna goobta ku tusaaleeyey jariimadii uu ku dhacay. Kadibna qaaligii ayaa wuxuu ku yidhi, sidee baad hooyadaada sidaan ugu samaynaysaa iyadoo ah tii ku dhashay oo habeenno badan dartaada u dhafartay? Kadibna ninkan dhallinyarada ah ayaa intuu aad u ooyey wuxuu yidhi, hooyaday waxay ahayd nuurka indhahayga, waxayna ahayd noloshayda. Haddii aan u qasdi lahaa hooyaday dilkeeda, hal kalmad kuma aanan hadli lahayn, qareen idifaacana ma aanan qabsan lahayn. Waxaana idinka dalban lahaa in aad itoogataan. Weliba meel fog ma ahee, waxaan dalban lahaa in la igu toogto meel barxad ah oo dadku ay wada joogaan, si aan cibro qaadasho ama tusaale ugu noqdo kuwa hooyadooda caaya ama aflagaadeeya ama habaara. Dilka iskabadaa. Wallaahi sidaan uma aanan qasdin, balse waa sidaan sheegay, wuuna iga dhacay. Wallaahi uma aanan qasdin dilkeeda. Iyadu ma aysan ahayn hooyaday oo keliya, waxay ii ahayd aabbo iyo hooyo iyo walaal iyo wax walba. Qofkii diidaya ha diido, aniguna aad baan u jeclaa. Hooyaday waxay ii ahayd jannadayda dhulka dushiisa. Wallaahi waxay ii ahayd jannada adduunka.
Sidee buu u awooday qalbigaaga iyo caqligaaga in uu aqbalo in aad ka takhallusto hooyadaada? Miyaadan ku soo toosin hooyadaada oohinteeda? Qalbigaagu miyuusan ka gilgilanin ilinteeda ama dhibicdii ugu horraysay ee ka soo daadatay dhiiggeeda? Sidee baad u odhanaysaa waa noloshayda, adigoo ku sameeyey wixii aad ku samaysay? Maxaad samaysay si aad waxaas oo idil ugu samayso? Maxaadse ku samaysay kitaabkii Alle ee aad xifdisay? Miyaadan maqal qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Sidoo kale ma maqlin miya qowlka Alle ee ahaa: Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaa la inaga reebay xitaa uf in aan ku dhahno, balse adigu uf iska daaye waxaad ka takhallustay nolosheeda. Wallaahi noloshaada oo idil haddii aad u oydo waxba kaagama tarayso. Waxaad isku daydaa in aad Alle u toobad keento subxaanahu wa tacaala, mana ogin in Alle uu kaa aqbali doono iyo in kale. فاللهم احفظ أمهاتنا وآباءنا وأبناءنا وأزواجنا وزوجاتنا، واحفظ لنا أحبابنا وأهلنا أجمعين. اللهم اجعلنا بارين بآبائنا وأمهاتنا في حياتهما وبعد موتهما، واجعل أبناءنا وبناتنا بارين بنا، اللهم آمين. واجمعنا ربنا على كتابك وتوحيدك وسنة نبيك، واكتبنا في خاتمة السعادة، اللهم آمين. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina Muxammadin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.